Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu furay macadka daraasaadka Islaamka wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ka hirgelisay caasimadda. Boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin isugu jira ayaa si weyn uga qayb qaatay banaanbax looga soo horjeeda damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Muqdisho kulan kula yeelatay diblomaasiyiinta caalamka u jooga Soomaaliya. Maxkamadda caalamiga ICJ ayaa dhegeysan doonta dacwad ka dhana Israel ee xasuuqa ay ka geysatay marinka Gaza. Intaas waa qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatana isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xariga ka jiray macadka dacwada iyo daraasaadka Islaamka oo Muqdisho laga hirgeliyey. Nasra Bashiir Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta xariga ka jaray macadka dacwadda iyo daraasaadka Islaamka ayaa sheegay in macadkani looga fadhiyo inuu soo saaro aqoon-yahano diimeed oo bulshada ku haga jihada saxda ah ee ay nafarayso shareecada Islaamka.
Waxaan rajaynayaa inay ku guulaysan doonaan haddii Ilaha idhaahdo maamulka macadkan iyo horumarkiisan iyo outputkay soo saarayaan inuu ka duwanaado kii hore, inuu ka duwanaado oo mid cusub oo ummadda Soomaaliyeed wax u soo kordhiya iyo dadka muslimkaaba inuu noqdo ayaan rajaynayaa insha Allah. Macadka hadafkiisu waxaa waaye waa in la nashriyo dacwada Islaamka iyadoo loo tababarayo dadkii qaadi lahaa muhiimaddaas weyn loo tababarayo. Marka waa dacwa nashr dacwa alislaamiya wey. Ujeedku waa midkaa dacwada Islaamka in la faafiyo weye, iyada oo la raacayo asaaliib ee ay diinteennu ay noo tilmaantay, laakiin laga yaabo markaan dacwada faafinaynay in badan inaan asaaliibtaas mararka qaarkood aan ka leexan. Marka anugu waxaan aad uga helay oo mararka qaarkood aad isdhahayso malaha aayaddu haddayba soo degtay, aayadda meeshaas ku qoran udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana.
Aqoon-yahanada iyo howlwadeenada macadkan ayaa ku yimid tartan furan, taasi oo ka turjumaysa sida xukuumadda Dan Qaran ay mudnaanta u siinayso daahfurnaanta. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka waxbarashada hidaha tacliinta sare ayaa ka hadlay ahmiyadda macadkan.
Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo haddaba nala fadhiya, oo iyadana juhuudda hadda suura gashay. Haddii aan runtii iyaga ahayn, haddii aan Ilaahay uma iyaga aan ahayn, runtii aan la qaban karin shaqadaas oo aan suuragalba noo ahaateen. Waan u mahad celinaya. Runtii sida uu sheegay maamulaha hadda macadka loo magacaabay, waxaan rajaynaynaa siduu sheegay inuu noqdo macadkan uu ummadda wax u taro.
Annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan soo jeedinnay oo jaamacaduhu ay nala qaateen in jaamacadaha lagu daro maadada la yidhaahdo daraasaadka Islaamka oo khasab ku ah arday kasta oo jaamacad dhiganayo. Haddee su-aalaa la isweydiiyey, yaa wax baraya dadkaas? Marka dadka la rabay inay wax baraan waa kuwaan maanta halkan taagan. Marka waa yar yihiin. Markii hore waxaan ugu talagalnay wax 150 qof ka yar, laakiin dalabkaa aad u batay, meel si loo kala reebana waa la waayey. Marka aniga walwal kama qabo waxay qaban doonaan iyo waxay ka shaqayn doonaan, walwal kama qabo, laakiin inay daraasadooda si fiican ay u bartaan oo ay hawshaas ay hagaajiyaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey hirgelinta macadka dacwada iyo daraasaadka Islaamka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare, isagoo faray in xaruntan ay noqoto mid tayo leh oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada ay ku shaqayn lahayd, si loo helo aqoon-yahano faham buuxa ka haysta shareecada Islaamka, bulshadana ku haga.
Inay noqdaan institutionska ugu tayada badan Ee ugu fiican, ee ugu dakhliga badan ama ugu income-ka badan inay noqdaan aan rabnaa. Ma rabno inay noqdaan kuwa ugu tacbaansan, dadka quality leh ka tagaan ma rabno. Waxaan rabnaa dadka quality leh kuwa imaadaan ee ugu dakhliga fiican ee ugu wanaagsan inay noqdaan aan rabnaa. Marka macadkan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintana si gaara iyo Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliin Sare, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda, waxaan rabnaa in la koolkooliyaan rabnaa macadkan. Koolkooliska waa la yaqaanaa, soo maaha? Waxaan rabnaa in la dalliciyo, la koolkooliyo macallimiintiisa, seminaarada iyo waxbarashada iyo library-ga bugaagta in loo badiyaan rabnaa. Annagana insha Allah, annaga iyo macal wasaaradda oo isdaba soconna, waxaan rajaynaynaa dhinaca kale inayna ayaguna inaan ka qurxinno, Ilahay idankiis.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin isugu jira ayaa isugu soo baxay banaanbax lagu taageerayay oo nagala soo horjeedo damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Cabdiriis Rashka ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Kumnaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa goor hore halkan iskugu soo baxay oo ah garoonka kubadda cagta Engineer Stadium oo ku yaala degmo xeebeedka Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Shacabka iskugu soo baxay, kuwaasi oo iskood isku soo xilqaamay, ayaa waxa ay maanta gudbinayeen fariinta ku aadan dareenka ay ka qabaan heshiiska baadilka ah ee maamulka gobollada waqooyi uu la gaaray dowladda Itoobiya ee ku aadan baddeenna. Shacabkan waxay iskugu jireen qeybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, haweenka, dadka waaweyn iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaalla gobolka Banaadir. Dadka halka iskugu soo baxay waxa ay wateen boorar ay ku xadhnaayeen erayo ay ka mid tahay "Baddeenna iib ma ahan, Soomaaliya Soomaali baa leh." Waxay sidoo kale ay ahaayeen kuwo qiiraysan. Qaar ka mid ah dadka halkan iskugu soo baxay saaka xilli hore ayaa waxay la hadleen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay ka warbixinayaan dareenkooda ku aadan heshiiska baadilka ah ee maamulka gobollada waqooyi oo la galay Itoobiya ee ku aadan baddeenna.
Runtii maanta lama soo koobi karo dareenkayga. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin difaaca dalkooda. Ha sii labalaabaan waajibkooda qaranna ha gutaan. Soomaali way isdirirtaa, ayada way isku mashquushaa, laakiin markii ay noqoto taaka ama bad ama biyo waddankeena ka mida la qabsado ama lagu soo duulo, way isdifaacdaan.
Horta waxaan aad ugu xunnahay in muxuu ahay maanta dhaweyn ay ku soo dhacaan in badda Soomaaliya qayb ka mida loo xalaaleeyo waddanka Itoobiya. Mana riyo waaye waxa hadda aan ku jirno, maahan wax dhalateeda oo runa ma ahan. Waxaan aaminsanahay intuu qof Soomaaliya uu nool yahay inaana badda Soomaaliya lagu soo muxuu ahay hunguriye karin.
Islaan Soomaaliya oo calankeeda iyo ciiddeeda u ciil qabta, in ciiddayda iyo calankayga la bixiyana ma ogol. Marka badda lagaa bixiyo, berrigana waa la bixinaa. Soomaaliga 70 jir baan ahay.
Mas-uuliyiinta maanta ka qayb gashay banaanbaxan weyn ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho, Mudane Sheekh Xuseen Jimcaale Madaale, iyo sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay Mudane Xagaa, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Mudane Fiqi. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dalkeenna.
Waxaan leenahay Muuse Biixi, wakhtigaagi waa dhammaaday, wakhtigaagi waa dhammaaday. Da ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ha iib geysanin ayaan leenahay.
Heshiis warqad ku qorani laguma bixiyo dhul. Nasiib darrada kale ee aanay weli dadku fahamsanayn inaan u bayaamiyo rabnaana waxa weeyaan, meeshu maaha deked, waa saldhig ciidan. Waxa uu bixinayaa waa saldhig ciidan.
Soo bareeray oo xadgudubka inuu ku xadgudbo dadka Soomaaliyeed u soo bareeray, ka la yidhaahdo Abiy Axmed ee Itoobiya hoggaamiya kaasaa u soo bareeray. Wuxuuna ictiraafuu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya.
Wuxuu ka dhigan tahay heshiisku sheegii u galay asagoo yidhaahda, asagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy?
Qaar ka mid ah ardayda ka qayb qaadatay banaanbaxa oo qiiraysan islamarkaana qaadaya heesta calanka ayaa la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in maanta cashirkooda u baajiyeen siday u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan in baddeenna aysan qaadan karin Itoobiya.
Ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Dhama Yaasiin Cartan. Halkan waxaa booq ooga dirayaa ii sheeg maamul goboleedka Somaliland iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay iibsiga baddeenna. Ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Waxaa u dhimatay awowayaasheen baa u dhinteen, aabbayaasheen baa u dhinteen, adeerayaasheen baa u dhinteen. Marna yeeli mayno.
Maanta in jeedin dhiiggeena aad u kacsan yahay. Maanta waxaan doonaynaa inaan madaxweyneen meeshaan afarina u dirno. Badeena iib maa horta, sida la wada ogyahay, wax walba horta shuruuc ay leeyihiin, waxaas inay soo maraan. Maanta aad iyo aad baan dhiigga u kacsan yahay.
Banaanbaxan ayaa waxa uu ahaa banaanbixii ugu weynaa oo ay iskugu soo baxaan kumanaan ka mid ah shacabkuna magaalada Muqdisho, waxaana ay ka dhidhiyeen go'aanka ku aadan heshiiska baadilka ah ee maamul gobollada waqooyi ula galay dowladda Itoobiya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, garoonka kubadda cagta International Stadium, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho kulan kula yeeratay danjiriyaasha caalamka u jooga Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Johannesburg ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir deg deg ah isugu yeertay safiirada beesha caalamka ee safaaradaha kuleh ama xarumaha kuleh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo uu guddoominayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cali Balcad, iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Xamza Aadan Xadow. Shirkan oo sidoo kale ay ka qayb galeen diblomaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si weyn ajendaha looga hadlay ee laisku weedaarsaday uu ku saabsan yahay arinta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu qaaday 1dii bisha Janaayo, tallaabadaasi oo ahayd isfahankii dhexmaray isaga iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, inuu yahay mid baalmarsan shuruucda iyo qawaaniinta iyo xuduudaha mid goboleed iyo mid caalami ah ee baalmarsan marka loo eego madax banaanida, karaamada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo deris wanaagga labada dal. Shirka markuu soo gabagaboobay, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah, mudane Cali Balcad, oo aan wax ka weydiinay bal inuu faahfaahin naga siiyo waxa uu shirkan ku saabsan yahay iyo waxyaabaha looga hadlay oo ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada beesha caalamka ay maanta fadhiga ay ku yeesheen uu ku saabsanaa ama uu daarnaa.
Waxaan halkan maanta aan isugu yeernay dhammaan safaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho si aan warbixin oga siino, warbixin siyaasadeed ama waxa loo yaqaano diplomatic briefing loo yaqaano, oga siino xaaladda kusoo korortay gobolka iyo sida Soomaalidu ay u aragto oo positionkeeda, mataqaanaa, go-aankii dowladda shalay soo gaaray oo aanu faahfaahinay, wixii ay su-aalo qabeenna aanu oga jawaabnay. Marka guud ahaan wixii arrintaa nooga habboonaa waxay ahayd go-aankii kasoo baxay golaha wasiire ayuu ku caddaa. Soomaaliya waxay si dhab ah uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda Etoobiya ay ku fuquuqeyso ama mataqaanaa ay ku qoqobayso geyiga Soomaalida. Dhulka Soomaalidu waa lama taabtaan. Dhulka Soomaalidu waa dhul caalamkan uu aqoonsan yahay, shuruucda adduunkana ay ilaalinayaan. Marka waxaan maanta faahfaahin ka siinay sidaan u diidanahay iyo sidaan mataqaanaa ay dowladda Soomaalida uga go-an tahay in tallaabo kastoo ku habboon ay ugu horeyso tallaabooyinka siyaasadeed in ay arrintaasi mataqaanaa ay uga hortagto ayna ku xaliso.
Qaybaha kala duwan ee bulshooyinka dibadda iyo gudahaba si weyn uga hor imaadsan yihiin in lagu xadgudbo biyaha iyo hantida maguurtada ah oo ay damaca Etoobiya ay ka leedahay, waxyaabaha ay samaysana ay tahay waxyaaba ay ku fashilantay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa sheegay in damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya uusan ahayn mid u suurtagelaya. Ra-iisul Wasaare Geedi, ra-iisul wasaarihii xukuumadda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, oo warbaahinta qaranka la hadlayay, ayaa yidhi sida tan.
Golaha wasiiradu mowqifkii laga rabay qaateen, go'aanay soo saareen. Madaxweynaha jamhuuriyadduna baarlamaanka labadiisa aqal ayuu maanta hortegay. Wuxuu ka hadlay taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya, xukunadii guracnaa iyo dhibaatooyinka ay qarniyada abuurayeen iyo sidii looga gudbay. Wuxuu caddeeyey inaan lagu xadgudbi karin dhulka Soomaaliyeed, badda iyo cirka, midnimada, gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, inay jirto dowlad maanta u taagan inay difaacdo, inay jiraan ciidamo u carbisan una qalabaysan inay difaacaan karaamada ee sharafka Soomaaliyeed iyo xuduudaha badda ee cirka ee dhulka Soomaaliyeed, iyo shacbi u heelan oo garab istaagan. Intaasoo iskaashatay lama loodin karo, sababtoo ah Soomaaliya oo intaan ka tabar yar oo ka dhaqaalo yar oo ka aqoon yar oon ciidamo iyo awood military lahayn ayaa isticmaarka inta la dagaalameena dhallinyara dalka ka xoraysa. Maanta ayuu xusaya Madaxweyne Xasan Sheekh in dadka gobollada waqooyi Soomaaliya ay isticmaarkii u diideen in gabdhahooda markay bila dhammaystaan ku dhalaan ciidda Soomaaliyeed. Heshiisay ka saxiixeen markay dhali rabaan inay u dhoofaan dalalkooda. Ma maantoon awood leenahay oon aqoon leenahay oo dowlad nahay oo ciidamo leenahay oo caalamka aan la macaamilayno oon saaxiibba leenahay ayaa lagu xadgudbi karaa 1 mitir oo Soomaaliya leedahay? Riyo ayay galeen labada nin ee shalay waxaa beentaa ku saxiixday Addis Ababa. Ha ka soo noqdaanaan leenahay, ha ka waantoobaano.
Maxamed ayaa loo dhaariyey duqa magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Waxaa magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota maanta lagu dhaariyey Naadiye Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan loo doortay duqa magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota. Dhaarta Naadiye Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota, bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo dadka ku nool magaalada St Louis Park.
I, Nadia Mohammed, do solemnly swear
that I will support the Constitution of the United States
that I will support the Constitution of the United States and the state of Minnesota
and faithfully discharge
and faithfully discharge
the duties of the office of mayor
the duties of the office of mayor
for the city of St. Louis Park in the county of Hennepin and the state of Minnesota to the best of my judgment and ability.
for the city of St. Louis Park in the county of Hennepin and the state of Minnesota To the best of my judgment and ability.
Naadiye ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay ugu mahad celisay sida wanaagsan oo ay uga soo qayb galeen dhaarteeda.
This is a very proud moment for each one of us. We are grateful to our families, to our friends, to our colleagues, and those watching at home who are able to join us and to see this momentous occasion. So thank you, everyone.
Xildhibaanaad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka lagana soo doorto degmada shanaad ee gobolka ayaa kasoo qayb gashay dhaarta Naadiye Maxamed, waxayna ku ammaantay dadaalka ay gaartay Naadiye Maxamed.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in caawa aan kasoo qayb galnay dhaaristii Naadiya Maxamed oo noqotay hadda qofkii ugu horreeyey oo Soomaali Muslin ah oo magaalo Maraykanka ku taalo mayor ka noqday.
Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota maxay uga dhigan tahay?
Wax weyn ay uga dhigan tahay. Waa farxad weyn, waa guul annaga aan guul la dareemi karo, guul aan ku wada aan u baahannahay inaan ku wada faraxno, waana guul aan u baahannahay in aan sii badsano.
Ilhaan Cumar oo aqoon durugsan u leh Naadiye Maxamed ayaa sheegtay inay sharaf u tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed guusha Naadiye Maxamed.
Naadiya iyadoo yar aan bartay intii aanan loo dooranin city council.
Marka doorashadeedii city councilka waan la socday, hadda mayorkana waan la socday. Isbeddelkii iyo koritaankeeda waan arkay. Waa wax oo aan aad iyo aad ugu farxo mar kasto aan la joogo iyada. Wax kastoo ay idin furan, gabdho Soomaali haddaad tihiin, haddaad isdhehayseen mayoraa noqon karaa, waatanaa maanta walaashiinaa mayor noqotay, waa noqon kartiin. Haddaa isdhehayseen state senator iyo state representative aa noqon karaa, waxaa haysatiin Zaynab Maxamed iyo Hodan Xasan. Haddaa isdhehayseen Congress aan aadaya, Ilhaana idin joogto.
Cumar Faatax iyo Senator Sayna Maxamed oo labaduba ka tirsan aqalka sare ee gobolka Minnesota oo la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda muujiyey siday ugu faraxsan yihiin guusha Naadiya Maxamed.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo the ceremony of duqa magaalada, Mayor Nadia Mohamed, for St. Louis Park.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Naadiya iyo dhaarashadeeda maanta. Waa sharaf u ah dadkeena dhan. Iyadana waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu xilkan uu saaray u fududeeyo, insha Allah.
Maamulaha shirkadda Hina an Xijaab, Hilaal Ibraahim, oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhasha dalka Maraykanka kana aasaasay ganacsi guulaystay, iyo Aadan Maxamed ayaa bogaadiyey guusha Naadiya Maxamed.
Wallaahi, maasha Allah, aad u faraxsannahay haddaan nahay dumar Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdho Muslima, haddaan nahay ilmo oo Maraykanka kusoo koray ama dhalinyaro Maraykanka kusoo kortay. Aad baan u faraxsannahay. We're excited to celebrate this moment.
Waxay u ahaanaysaa yididiilo aada u weyn inay u ahaato dhalinyarada Soomaalida.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo historygan ka dhacay magaalada St. Louis Park.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ayaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Helsinki iyo dalka Finland. Sharma Arka Amiin ayaa faahfaahinta warkaani noo soo diray.
Kulan aada u qiimo badnaa oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland. Guddoomiyaha ayaa casuumaad waxa uu ka helay wakiilka xiriirka kubadda koleyga ee wadamada Scandinavianka, Cabdifataax Cabdi Xasan Arizona, waxaana kulanka kasoo qayb galay bahda sboortiska Soomaalida wadanka Finland, mas-uuliyiinta golaha deegaanka, mas-uuliyiinta jaaliyadda, ganacsatada, haween iyo qeybaha kale ee bulshada.
Runtii waxaa farxad iyo anoo mathalaa bulshada Soomaaliyeed ee Finland joogto inaan kusoo dhoweyno guddoomiyaheyna kubadda koleyga Soomaaliya ama madaxweynaha kubadda koleyga Soomaaliya waddanka Finland. Runtii isbuuc ka hor waxaan kusoo dhoweynaynay kubadda cagta. Waxaa farxad ii ah aniga gaar ahaan kubaddan ka soo jeedo oon ku abtirsado. Soomaalida qabiil ma ku abtirsato, basketballa aniga ku abtirsadaa xaqiiqatan oo.
Gudoomiye, kusoo dhawow marka hore waddankan Finland oo ka mida wadannada Yurubta Scandinavianka laysku yidhaahdo. Walaalkooda weyne uu Sweden yahay. Maxaan ku idhahdaaye, xagga horumarkana waxyaabo badan, hadday shuruucda tahay iyo hadday tahay horumarkaba, Sweden waxyaabo badan ka faa'iiday. Dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka degana waxaa lagu qiyaasaa iminka ilaa iyo 26,000, halka Sweden ilaa 80,000 iyo 100,000 lagu dhadhow yahay. Hase yeeshee jaaliyaddu aad iyadoo u yar haddana dad tayo le baa ku jira.
Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye Doctor Cabdulaahi Cadaani booqashadiisa waxay salka ku haysaa inuu xog ka helo xaaladda dhalinyarada ciyaartooyda kubadda koleyga qurbaha, iskaashiga iyo isku xirka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga gudaha iyo dibadda. Waxaana caaway sharaf iyo nasiib noo ah in guddoomiye Cadaani nagala soo qeyb galo shaacinta ururkan cusub ee kubadda koleyga dhalinyarada Soomaaliyeed ee Finland iyo waqooyiga Yurub. Urur kasta liskama sameeya wax baahiyadii a u sameyn ururkana. Marka waxay tahay midda koowaad horumarinta iyo sare uqaadidda tayada xifradda kubadda koleyga dhalinyarada ku nool Finland iyo waqooyiga Yurub, diyaarinta kulamo tababaro joogto ah oo loogu talagalay dhalinyarada si ay u helaan tababaro hiwaayadeed oo bilaash ah Oo loo kala qaadayo da'yaasha kala duwan. Marka waalidka Soomaaliyada inta jooga waxaa ugu bishaareynaynaa arrintaas kow inaa xoogga saari doono, kasoo bilaabato cunuga markuu 6 sano jiro ilaa iyo inta kaweyn inuu heli doono harrastus free ah.
Sida kubadda cagta oo kale ma aha xiriirka kubadda koleyga ee caalamiga ee la yidhaahdo FIBA, ma aha FIFA oo kale. Waa xiriir aan wax fana ku bixinin ciyaaraha kubadda koleyga. Waxaad arkaysaa marka national team Soomaaliya ama national team Egypt ama national team oo Finland ay ka qayb galayaan ciyaaro, waxaa kharashkaas oo dhan bixiya dalkooda. Waxa bixiya waa dalkooda, accommodationka iyo dhammaan expensyada badan ee diyaaradaha iyo pocket moneyga ciyaartooyda la siinayo dalkaasaa bixiya. Sidaad la socotaan, marka laga bilaabo 1990 ilaa hadda dalkeenna miisaaniyad isboorti oo lagu bixiyo dalka kama jirto.
Waxaan soo dhameynaa walaalkay marna saaxiibkay Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani. Soo dhawo waan ku leeyahay.
Salaanka bacdi, gudoomiye Cabdulaahi, waxaan leenahay kusoo dhowo wadanka Finland. Dabcan isbuucya ka hor waxaa noo yimi gudoomiyihii kubadda cagta.
Urheilun mahdollisuuksista edistää kulttuurista ymmärrystä ja monimuotoisuutta.
Waxaan kala hadlayaa arrimaha sportiska oo xidhiidhinaya, isku xidhaya isdhexgalka culturada iyo kala duwanaanshaha.
Aikana, jolloin maailmaa leimaavat erot ja vastakkainasettelut, urheilu tarjoaa kentän, joka ei ainoastaan tuo ihmisiä yhteen, vaan myös kunnioittaa erilaisten kulttuuriemme rikkautta.
Wakhtiyadan adagee lagu jiro ee dadku iskaga hor imanayaan arrimaha dhibaatooyinka badan, arrimaha sportiska ayaa dadkii markaa isku keenaya si, maxaan ku idhaahdaaye, ay u horumariyaan, isku kaashadaan yacni.
Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. In ka badan 100 qof ayaa ku geeriyootay qarxyo galabta ka dhacay dalka Iiraan. Ugu yaraan 103 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay dhinteen kadib markii laba qarax oo isxigxiga ay ka dhaceen magaalada Kerman ee dalka Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Goobta qaraxyada ay ka dhaceen ayaa waxaa ka socotay xuska sanad guridii afraad ee dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ka mid ahaa saraakiisha ugu awooda badan dalka Iiraan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa waxay tuunsan tahay jihooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Israa'iil iyo weliba kooxda isugu magacdaray Dowladda Islaamka. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa cambaariyay weerarkan, wuxuuna ballan qaaday in la ciqaabi doono kuwa ka dambeeya falkan. Dowladda ayaa ku dhawaaqday baroodi qaran maalinta beri oo Khamiisa. Wadamo iyo ururo caalami ah ayaa cambaariyay weerarka ka dhacay dalka Iiraan. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahayow, waanaga intaa warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.